Maxkamadow, horta ummadani jacaylkii waxbay ka bedeleen. Anigu Soomaalidu inay waalan yihiin in kale waa kala fahmi la'ahay. Muxuu ahay toy ninkan weynaato taliye la leeyahay waa nin weyn. Sawirka kan haddii uu isagu ahayn qofkii lahaabaa soo bixi lahaa. Maantana wuxuu ku leeyahay gabadha waan jeclahay. Taliyow, gabadhaad jeceshahay ma jirto. Haddaad jeceshaho jacaylka wax ka taqaanid, gabadha waxaa lagu yidhi asturo. Ma sii jeedsoon ninkii oo libaax baan dabada ku dhufanayaa baad dihi lahayd? Waa nin shaqajaana kaaga daranta, waa nin weyn. Waxay ahayd in lagugu daydo oo dhalinyartu kugu daydato oo hormuud aad noqotid. Ninka taliye la leeyahow, gabadha waad ka faa'iidaysatay, ma fahmaysaa? Inay baahan tahay baad aragtay. Tan labaad, iyadoo sharci ka calaacalaysaad aragto, haddana codkaagi baan maqlay adoo waxaad leedahay xataa xabiibi waa ku jeclahay, sharci baan kuu qaadayaa. Yacni naagatan waa naag aad soo koobiyeysay baahiyaheedii baad kaga faa'iidaysanaysaa. Walaalo, qofka baahida lagagama faa'iidaysto, waa ceeb. Gabadhani albaabkii bay soo ballaqatay, bluetoothka wax loogu dhiibi karaa, iyadaa social mediahii soo dhigtay, wuu kaga faa'iidaystay. Inay sharci la'aan tahay oo Jarmalka sharci ka weyda bay soo dhigtay, wakaasa isagaa kaga faa'iidaystay. Walaale, marka nin weyn baa tahay, dumarka waa masaakiin, waa islaamahaas waxa ka dhaba dhakhtarada si u tagayaan oo albaabada usoo ballaqanayaan. Ha kaga faa'iidaysan baahida. Nin weyn oo 50 jir oo asaasiqay baa tahay qofkaan.
Iyadoo waxbaba haysan bay albaabadii sii ballaqatay. Maxay hubtay markaa?
Albaabadii bay sii ballaqatay. Kaaga daranta, maxkamadda u dhibaatada naagatan haysatay waxa weeyaan muxuu ahay social media bay soo dhigtay albaabada inay ballaqatay. Wakaa taliya isagoo hababababale buu dalaq u yidhi. Taliya wejigiisi buu qariyey, sawiradii buu u diiday inuu diro. Wuxuu is yidhi qofatan mukhfirada la way kusoo dhiganaysaa, waxay leedahay taliyahaygi weeyaan. Wuu ka dhacay, ma fahmaysaa, maxkamadow? Marka iyadiiba albaabadii sii ballaqatay. War waxaani jacayl ma ahan, war waxaani dhaqan ma ahan, shuqul gaalaad haysatiin. Wuxuu ku yidhi baby ii soo dhowaa, jacayl baanu ka sheekaynayna kulahaa, baby ii soo dhawow. Life buu ku dhuuqayay, maxkamadow.
Yaa?
Lifekay isku dhuuqeen.
Dhuuqmadii dhuuqmada ahayd.
Haa, kulaha baby ii soo dhawow. Ayadan intay kaamiradii wejiga iska gelisay bay baby mwah, mwah. Dadkii asagiina codkiibuu bedesho, taah buu bilaabay dadkii. War maxkamadow, war muxuu ahay toy taliyow ka daa, war waa kaamiro, war gabadha ha dhuuqin. Waa maxay jalas? Jalas maxaa la dhahaa? Na isku xishooda, waxaan dhaqankiini ma ahan, tarbidii ma ahan. War waxaan ku iri tarbidii waad ka tagteen, kaltuurkiini waad ka tagteen, dhaqankiini waad ka tagteen. Jalas baa la yahay, qof baa qof ka xun. War cid ka xun ma jirto. Qoftani way xanuunsan tahay, hoostii bay ballaqatay, bulutoos bay wax ku qaadanaysaa, asna wuu ka faa'iidaystay, waa dayuus, wuu ka faa'iidaystay. Ma fahmaysaa, maxkamadow? Maxkamadow, mar kasta uu la hadlayo gabadhan wuu ogyahay inay bulutooskeedu furaya, wuu u taahaa, cod ku bedeshaa. Waad arkaysaa ninkan inuu gabadhan wax ku kicinayo.
Gabadhu xilli hore waa istaadhmaysaa markaa.
Way istaarmaysaa, ila albaabkii bay soo ballaqatay. Maxkamadda, Ilaahay bayna abuurtay. Bulutoos bay wax ku qaadanaysa, albaabkii bay furatay. Marka waxa dhacday, wuu taahayaa. Markuu lifeka soo qabsado ninkani wuu taahayaa, gabadhan buu xumada ku kicinaya. Xabiibi buu leeyahay, wuu iskala guraya ninka taliye laleeyahay. Wuxuu taliyele waa nin yaabablaba, waa nin weyn oo wareersan. Wuxuu samayn, wuu taahaya. War gabadha maad luuqa kula taahdid maalin? Maxaa kaa khaldan? Lifekii baad ku dhuuqa, xabiibi soo durug, iraali gelisay leedahay, nuq nuq nuq. Wayba ilaawdayba inay life ku jirtay, wayba ilowday inay dad daawanayeen. Life bay la isku dhuuqay. Acuudu billah, ma waxaasaa laga masayra?
Habeen dhaweed haa, meesha qolkeeda ku dhex dhacdaa la yidhi, waa intuu wax u sheeg sheegay baaba miyirkaa ka tagaa la yidhi habeen dhaweed haa.
War maxkamadow, haa, waxa u dhiman gabadhaas hadduu saa usii wadwado, waxa ku xigta dharka iska bix hadduu dhaho way bixinaysaa. Hadduu dharka dhihi bixi dhaho way bixinaysaa, because of gabadhii way dhuuqda, wuu kusoo dhawaatay. Saa isagiina wuu taataaya. Dadkiibaa waxay usoo qoraya wareedhe taliyow, see alla kuu galay, maxaa kaa khalda, meeshu waa life, gabadha astur. Ma jirto. So wuxuu ku leeyahay waan baashaalayna anagu, ma waxbaan sheegay? Maxaa lagu baashaalaa? 50 jir baa tahay, ma gabar baa ceebaheeda inaad dhuuqdhuuqdid baad ku baashaalaysaa? Maxaad ku baashaalaysaa? Nin weyn baa tahay taliyow, maanta lagu dhihi kari maayo under age baa tahay, wuu khaldamo, 15 buu jiraa, waa caqli kuma filo, 20 jir intuu tale ka boodo geed ka boodaa laguma dhihi karo. 50 jir baa tahay. Maanta Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabar baad social media intaad keentay ku dhuuqaysaaye, maxaanu kugu garaamay? Waa baashaalayna kulaha.
Ma gabadhaad sii jeedisoo tirgoonada isku dejiyo niiki? Ma gabadhaad libaaxyada ku dhufanaysay? War dadkeenii horo adiga ku laale ekaa Soomaaliya boqol boqol ciyaala ku dhaleen, layrkay dansan jireen, afkay isku xiran jireen, naagtooda usoo gurguuran jireen. Adiguna maalin cad baad rabtaa naagtii iyadoo life ku jirtaad rabtaa inaad dharka ka dhigtid adoo 50 jira. Saadna leedahay waa baashaalayna, annagu ma waxbaanu sheegnay, jacayl baanu dhigaynay. War waxaani jacayl maaha, waa siftinimo. Jacaylku waa daryeel, gabadha daryeel, isku naxariista. Irxamu man fil ardi yarxamakum min fi samaa baa layiri. Guryihiina isla gala, haddaad rabtid guurso, meelo fiican u soo mar. Waa maxay wixiiba waxaad ku dhammaysateen online ahaan baad ku dhammaysateen? Goormaad isguursanaysaan? Ooyalkiiba waxaad iska bedesheen, gaarigii saliidiiba waxaad ka bedesheen idinkoo isa soo gaarin. Goormaad isguur? War guurku waa qiimo dhacay. Ooyalkii online baad ku bedelateen. Goormaa la isguursanayaa marka? Adigina halkaasaad iskaga bedeshay adoo gurigaaga jooga, ayadina iyadoo gurigeeda joogtay already oilkii iska bedesho life ku jirta. Marka goormaad isguursanaysaan? Ilaan dadku waxay isku
Iyadoo life ku jirta ka bedelaysaa masaliidda miyaa?
Iyadoo life ku jirta saliidda iska bedesho, kuwa la isdhuuqayo mobilka intay ku dhawata nuqnuqnuqda ku hayso oilka ay isagiina wuu taahaya oo lama arkayo wuxuu samaynayo. Ilaahay baa og wuxuu samaynaya. Marka already dadkani dhaqankii bay ka tageen, shaqada shaqa aan ahayn bay hayaan, tii gaaladay hayaan. Already meeshaasay ku oil badshay. Wuxuu ku leeyahay waa jacayl.
Ku ciyaaraya miyaa dumar ahayn?
Okay, iyadu Iyadu masabi Iyadu masabi ba iyadu Masabi ba qof weyn oo caqli leh meeshan inaad macaan.
miyaa gabar ahayn? Walaashii ahayn? Miyaa ku taageersan tahay? Kooxda Barada kooxda listona ugu jirtaa. Haddaa kooxda soo galaysana listona
Ama bay waxaad u dan leedahay.
Qalad ha ku sixin waraa daadan, qalad qalad ha ku sixin niyow.
Eeg, dumarka inaad caysaan wax kala bartide inaad macaan qalad laguma sixi karo.
Gabar baa u hiilinaysaa, cidkaa gabdha asaga qaldan, asaga karbaash.
Asaa qaldan, laakiin hooyadii walaashii ha cayin. Ha hooyadii walaashii ha cayin.
Laakiin familkiisa ka leexaniyo.
Asaga wuu qaldan yahay, waa nin qaldan, waa nin akhlaaq leh, waa nin diin leh, waa nin edab daran, laakiin hooyadii walaashii ma cayi kartid, waa kugu qalad.
Waar ma nisoo dhex galaa? War niyow, dadanow, waa waxa weeyaan horta mid ka fogow oo eeg. For example, hadduu ninkan qalad sameeyo oo uu inan Soomaaliyeed dhaawacayo, waxaa loo dhaawacayaa inanta kale la dhalatay. Dee iyadu waa inanun. Waxaad difaacaysaa gabadh, waxaad dhaawacaysaa gabadh. Ninkan isagaa eedaysanaa ah. Midda kale, ma jacaylkiiba wax laga bedelay? Wuxuu ihi waan is jecel lahay. Oo jacaylku qofkaad jecesheed mustaqbal ka rabtaa inay murteeda iyo qallooceyga ka sheekaysaa, muxuu ahaa, maroorkeyga ka sheekaysaa, wax saxan miya? I don't know, aanu garan maayo. Xishood baa jiri jiray markii hore. Waxaa la odhan jiray si hablaha dee inay way hagoogan jireen, hablaha hagooganoo xishoonayay ahaayeen, sidii geel horweyn oo fadhiya harawo guudkiisa oo hilada burtiyo hirtii haliba meel joogto oo gabanadii hoyni jiray laba ku heesaysa oo halowda koortiya ratiga hadi ka yeedhayo. Waan idiin han weynahay sidii hogol diraaceeda, idinkuna hagoog baad indhaha soo hormariseen. Habla kuwaasay ahaayeen. Inantani akhlaaq xumay meesha la soo gashay, isaguna akhlaaq xumuu la yimid. Hadduu jacaylkaba saa u yaqaano taliye, isaga laftiisuna waa akhlaaq xun yihi. Waayo jacaylka wax laga bedelo. Waxaad u baahan tihiin course in loo furo love-ka iyo jacaylka iyo mataqaanaa qoys kasta loo dhisaa. Haddaad qoys dhisaysaan, iskool baad u baahan tihiin qaabka qoysaska loo dhisaa. At least haddaynaad ku noqon karin waalidadiinnii oyna dib wax u soo weydiin karin, yimaada, annagaa iskool lahaynoo furee. Salaamullahi calaykum.
Labadiiba hadday leeyihiin waanu isjecelnahay, ninkii naagtiiba, dee maxaynu u dhex gelaynaa marka? Miyaana waa lehay?
Haa, maxkamadda waa saxan tahay, laakiin islaam miskiin oo gurigeeda joogto iyo gabar miskiin oo gurigeeda
Jacaylka miyaa wax laga bedelay? Jacaylku suu ahaa? Jacaylku ma wuxuu ahaa, ma jacaylka ma wuxuu ahaa inantaad jeceshahay ama mustaqbalka ka rabtaa intay TikTok aad dhex keento ummad Ilaahay inaad murteeda ay ka sheekaysaa? Markaasaa jacayl ah? Uma arka inuu jacayl yahay waxaas.
Anaga naqa 2025 mid cusub baa yimid aa la yidhi, kaa naqaana mid ka duwan baa yimid. Mid waali.
Waxaynaan garanayn in loo magac bixiyo u baahan yahay in loo magac bixiyo.
Waa jacaylkii libaaxyada weeyaan. Waa jacaylkii libaaxyada shimbiraha. Waa jacaylkii libaaxyada shimbiraha weeyaan lacag.
In loo magac bixiyo u baahan yahay, waxaas jacayl maahe.
2025 way jacaylka.
Hadlo ninkan dhiigkar uu qabaa yuuna wada dejinin. Fiiri, hal hal ha loo hadlo. Ani waxa aaminsanahay ninkan naagta ma jeclo oo naago badan uu shukaansadaa oo ani ka mid ahe. Waa idin sheegay, ma fahanteen? Teeda kale, ninkan naagta hadduu jecel yahay, ayadoo oynayso libaaxa kusoo diraa mudhaha. Yacni qof oynaya maa libaax loo diraa? Macquul ma ahan. Luuquu la geli lahaa, block muu saari lahaa. Nin i jecel weligii block ma i saarin, block ma jirto waxaas. Ninkan naagta ma jecla gabadheena.
Adiga balaa muku saaray jaceylka adiga isaga see isku tihiin hadda haddaa isku shukaansataan?
Abaa soo dhexgelin dee Adhamayste, ana soo dhexgelin abaayo, hal mar markaa dhamaysta ka bacda hadal. Ninkan naagta ma jeclo, gabadhan walaasheen waaye. Anaka hadaa dumar nahay inay oyso oo maanta o dhan uu oysanin uu oyso ani diyaar muu iisato. Gabadhan dhibaato haysato, wuuna ka faa'iideysanayaa, wuuna ka oohinayaa. Hadduu daacad yahay gabadha hala hadlo, haddii kale intuu nool yahay taliye taliye iyo staahil waa ka dawadeynaa. Anaka Sweden la degan weligiis gabadha wejigeeda wadeynaa. Naag ma guursanaayo, mustaqbal ma yeelanayo, naagtaan le weligiis ku dhignaana. Gabadha haddii kale oohintaa ka dhaafo, wuuna joogaa, wuuna maqlooyaa.
Aniga ma hadli karaa?
Ah.
Aniga waxaan leeyahay ninkan taliyo la leeyahay waa nin wasaq ah. Gabadha masaakiinta wuu ka faa'iidaystay, wuu dhibaateeyey. Gabadhuna horta qof akhlaaq lama ahanbo, tahriibkay kusoo xanuunsataa u malaynaya. Say usoo tahriibtaba, tahriibka soo marto, badda ay soo martay, meeshii markay tagtay dhibaatay la kulantay, wadankii waa la qabso weysay, iyadoo iska calacalaysay TikTok soo gashay oo barbareen iyo depression hayo. Markuu depressionkii gabadha uu ku dhacana, ninkaana u imaaday oo qolka ay soo furtay, wax kasta ay iska hadashay.
War maxaa qayliyey? Ya.
Ka hoos qaylisee.
Haa, ku soco, qof walba ku soco de markaa.
Anugu iskaga soco.
Dadka wada seexda ee ree aakhiraad baa meesha ay saaran. Wada daadi, inaga wada daadi. Gabadha carabka lah iyo ninkaa taliye ama ha istustusaan ama ha isdhulukadaan ama layfka subxaanaka yaa cadiim ha iskaga dhigaan, marba haddii ay uu jacayl ka dhexeeyo dee hawshooda ha wataan. Yaa dhakhtar Jarmalka albaabada u soo ballaqay nafarkaa yara carabkala. Markaa iyada xabiibiba haddii la yidhaa qalbigaa rogmanaya. Yaa war marwoy, marwo soo qab.